Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Ramadaan mubaarak. Waxaan joognaa sanadkii toddobaad ka hor hijriyada, waxaana ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la kulmayey dhibaatada Quraysh ay u geysanayeen isaga iyo asxaabtiisa, isagoo xambaarsanaa culayska dacwada iyo mas-uuliyadda fariinta Ilaahay, taasoo noloshiisa ka dhigtay silsilad isku xigta oo murugo iyo imtixaan ah. Markaas ayaa loola yimid bishaarada warkii wanaagsanaa oo ah Umu Ayman waxay dhashay wiil. Wiilkan nasiibka badan ee farxadda weyn u horseeday rasuulka Ilaahay waa kuma? Waa Usaama binu Zayd. Asxaabta rasuulka ma aysan la yaabin sida uu ugu farxay dhalashadiisa, waayo Usaama waalidkii waxay ahaayeen dad si gaar ah ugu dhowaa rasuulka. Usaama hooyadiis waa Baraka al-Xabashiya oo loo yaqaanay Umu Ayman. Waxay ahaan jirtay addoontii Aamina bintu Wahab, hooyada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markay Aamina dhimatay, Umu Ayman ayaa daryeeshay rasuulka intuu yaraa, wuxuuna ku barbaaray iyada hoosteeda isagoo aan garanaynin hooyo kale. Sidaas darteed wuxuu jeclaa jacayl qoto dheer oo daacad ah. Marar badan ayaa wuxuu odhan jiray Umu Ayman waa hooyaday labaad kadib hooyaday, waana qofka ugu dambeeya ee ka haray ehelkayga. Tani waa hooyadiis, aabbihiisna waa Zayd binu Xaaritha oo ahaa xabiibkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo wiilkii uu soo korsaday ka hor intaan shareecada islaamka joojin dhaqankaas. Wuxuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa rasuulka iyo mid ka mid ah dadka ugu qaalisan qalbigiisa. Muslimiintu aad bay ugu farxeen dhalashada Usaama binu Zayd si aysan ugu farxin ilmo kale, maxaa yeelay wax kastoo farxad geliya rasuulka iyagana waa uu farxad gelin jiray. Sidaa darteed waxay wiilkan nasiibka badan u bixiyeen xabiibka iyo wiilka xabiibka. Muslimiintu ma aysan buunbuunin magacaas, maxaa yeelay rasuulka aad buu u jeclaa Usaama ilaa heer adduunka oo dhan uu ka masayrsiin lahaa jacaylkaas. Usaama wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Xasan binu Cali, wiilka Faaduma Zahra. Xasan wuxuu ahaa wiil cadceedda u eg, dhalaalaya, aad ugu eg awowgiis rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, halka Usaama uu ahaa wiil midab madow, san gaaban, aadna ugu eg hooyadii Umu Ayman oo ahayd xabashiyad. Laakiin rasuulku sala Allahu calayhi wasalam weligiis ma uusan kala jeclaan. Wuxuu qaadi jiray Usaama isagoo dhigaya jilibkiisa midig, Xasanna dhanka kale. Markaas buu labadooda isku duubi jiray oo odhan jiray, Ilaahayow waan jeclaaday labadoodan ee adigana jeclow. Dhab ahaantii jacaylkii rasuulka ee Usaama wuxuu gaaray in mar uu Usaama ku dhacay iridda guriga, islamarkaana jilibkiisu dilaacay oo dhiig ka soo baxay. Rasuulku wuxuu u tilmaamay Caaisha inay ka nadiifiso dhiigga, laakiin Caasha maysan awoodin inay u dulqaadato dhaawaca. Markaas ayuu rasuulka u kacay Usaama, dhiiggiina ka nuugay, kadibna tufay, isagoo ku sabarsiinaya erayo kalgacal iyo naxariis ah. Jacaylkii rasuulka ee Usaama wuu sii kordhay markuu weynaaday. Markii Xakiim binu Xisaam oo ka mid ahaa madaxdii Quraysh uu rasuulka u keenay go' qaali ah oo uu ka keenay Yemen, kuna soo iibiyey 50 diinaar oo dahab ah, rasuulku wuu diiday inuu si bilaash ah ku qaato, maxaa yeelay Xakiim xilligaas wuxuu ahaa gaal, balse wuxuu kaga gatay lacagtiisa. Waxaana uu rasuulku xirtay hal mar oo keliya Jimce, kadibna wuxuu siiyey Usaama binu Zayd. Usaama wuxuu la dhex mari jiray dhallinyarada kale ee muhaajiriinta iyo ansaarta. Usaama markii uu weynaaday wuxuu la soo baxay dhaqan wanaagsan, kaasoo ka dhigay inuu ku mutaysto jacaylkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Run ahaantii wuxuu ahaa geesi, caqli badan, dulqaad badan, daacad ah, cibaado badan, dadka jeclaa, Ilaahay iyo rasuulkuna ay jeclaayeen. Maalintii dagaalkii Uxud waxaa yimid Usaama binu Zayd oo wata koox ka mid ah wiilashii asxaabta, iyagoo doonayey inay jihaadka galaan. Markaasaa rasuulku ka qaatay qaar, qaar kalena waa uu celiyey sababo la xiriira da'dooda yar. Markaasaa Usaama binu Zayd ka mid noqday kuwii la celiyey, wuxuuna iska tegey isagoo indhihiisii yaryaraa ay ka buuxaan ilmada murugada, maadaama uusan ku dagaalami karin calanka rasuulkii ale hoostiisa. Markii uu yimid dagaalkii Khandaq, Usaama wuxuu la yimid dhallinyaro asxaabta ka mid ah mar kale, isagoo raba in la aqbalo. Wuxuu isku dayey inuu istaago suu u muujiyo inuu koray. Markaas rasuulku wuu u naxariistay wuuna aqbalay. Markaasuu seefta qaatay oo jihaadka galay isagoo 15 jir ah. Maalintii dagaalkii Xunayn, markii muslimiintu carareen, Usaama binu Zayd wuxuu ku adkaystay goobta dagaalka isagoo la jira Cabaas adeerkii rasuulka iyo Abu Sufyaan binu Xaarith ina adeerkii rasuulka iyo tiro kale oo ka mid ah asxaabta sharafta leh. Rasuulku wuxuu ku guulaystay isagoo ay weheliyaan kooxdan yar ee mu'miniinta geesiyaasha ah inuu u bedelo guuldaradii muslimiinta guul, islamarkaana uu ka ilaaliyo muslimiintii carartay inay gaaladu baabi'iyaan. Maalintii dagaalkii Mu'ta wuxuu ku dagaalamay calankii aabihiis Zayd binu Xaaritha isagoo 18 jir ka yar. Wuxuu indhihiisa ku arkay geerida aabihiis, mana uusan nixin mana jilcin, balse wuxuu sii waday dagaalka isagoo hoos joogay calankii Jacfar binu Abi Taalib ilaa uu hortiisa ku shahiiday. Kadibna wuxuu ka hoos dagaalamay calankii Cabdulaahi binu Rabaaxa ilaa uu isaguna shahiiday. Markaas kadib wuxuu ka hoos dagaalamay calankii Khaalid bin Waliid ilaa uu ciidankii yaraa ka badbaadiyey Roomaanka. Markaasuu Usaama ku noqday Madiina isagoo aabihiis ale u xisaabinaya, ugana tegay meydkiisii barakaysnaa xuduudaha Shaam isagoo fuushan faraskii uu ku shahiiday aabihii. Sanadkii 11aad ee hijiriyada ayuu rasuulku amray in la diyaariyo ciidan duulaan ku ah Roomaanka, wuxuuna ku daray Abuubakar, Cumar, Sacad binu Abi Waqaas, Abuu Cubayda Caamir ibnu Aljaraax iyo asxaab kale oo caan ah.
Wuxuuna u magacaabay Usaama binu Zayd oo aan weli 20 jir gaarin. Wuxuu amray inuu fardaha duldhigo xuduudaha Albalqa iyo qalcadda Daaruun oo u dhow Qaza ee dalka Roomaanka. Intuu ciidanku diyaarinayey ayuu rasuulku bukooday. Markuu xanuunkiisu cuslaadayna ciidankii wuxuu joojiyey socodkiisii iyagoo sugaya xaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Usaama wuxuu yidhi, markii uu xanuunku ku cuslaaday nebigii Alleh, waxaan u soo dhaqaaqay xaggiisa, dadkiina way ila yimaadeen. Markaan u galay waxaan arkay isagoo aamusan oo hadli karila xanuunka haya dartiis. Markaasuu bilaabay inuu gacantiisa kor ugu taago xagga samada, kadibna i duldhigo. Markaasaan gartay inuu ii ducaynayo. Muddo yar kadib rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu geeriyooday, waxaana lagu heshiiyey baycadii Abuubakar inuu noqdo khaliifka muslimiinta. Abuubakar wuxuu amar ku bixiyey in la fuliyo ciidankii Usaama binu Zayd loo diray, laakiin koox ka mid ah ansaarta ayaa go'aansaday in dib loo dhigo duulaanka ciidanka, waxayna ka codsadeen Cumar binu Khadaab inuu arrintan kala hadlo Abuubakar. Waxayna ku dhaheen, haddii uusan ka laaban go'aankiisa, fadlan u sheeg inuu noo dooro qof ka da'weyn Usaama. Abuubakar markuu Cumar ka maqlay fariinta ansaarta isagoo fadhiyey ayuu si kulul u kacay, wuxuuna Cumar gacanta uga qabtay garkiisa isagoo aad u xanaaqsan. Markaas ayuu ku yidhi, hooyadaa ha ku weydo Ibnulkhadaabow, rasuulkii Ilaahay baa Usaama u magacaabay hoggaanka, adigana ma waxaad igu amraysaa inaan xilka ka qaado? Ilaahay baan ku dhaartaye taasi weligeed ma dhici doonto. Markii Cumar dib ugu laabtay ansaarta waxay weydiiyeen wuxuu kala soo kulmay Abuubakar. Markaasuu ku yidhi, socda, hooyadiin ha idin weyde, waxaan la kulmay wax aan idin sheegi karin. Intay ciidankii hogaaminayey hogaamiyahoodii da'da yaraa uu dhaqaaqayey, waxaa sagootiyey khaliifkii rasuulkii Ale isagoo lugaynaya, halka Usaamana uu saaran yahay faraskiisa. Markaasuu Usaama yidhi, khaliifkii rasuulka, waa inaad fuushaa faraska ama waan ka soo degayaa. Abuubakar wuxuu ku jawaabay, wallee adigu ma degaysid, aniguna ma fuulayo. Maxay iga dhibaysaa inaan hal saac u lugayo Ilaahay dartiis? Kadibna wuxuu Usaama ku yidhi, Ilaahay ha kuu dhowro diintaada, ammaanadaada iyo camalkaaga dhammaadkiisa. Waxaan kugu waaninayaa inaad fuliso wixii uu rasuulkii Ale ku faray. Markaasuu u leexday una sheegay Usaama, haddii aad aragto inaad iiga tegi karto Cumar, ii ogolow inuu ila joogo. Usaama wuu u fasaxay Cumar inuu la sii joogo Abuubakar. Kadibna Usaama binu Zayd wuxuu hogaamiyey ciidankii, wuxuuna fuliyey wax walbo uu rasuulku faray. Wuxuu gaaray xuduudaha Albalqaa iyo qalcadda Daaruum ee dhulka Falastiin, isagoo ka saaray cabsi kasta oo ay muslimiintu ka qabeen Roomaanka. Wuxuuna u gogol xaaray furashada Shaam, Masar iyo waqooyiga Afrika ilaa Badda Madow. Kadibna wuxuu ku soo laabtay isagoo fuushan faraskii uu ku shahiiday aabihiis, xambaarsan khaniimo ka badan tii la filayey, ilaa la yidhi ma jiro ciidan muslim ah oo ka badbaaday iyo khaniimo batay ciidankii Usaama binu Zayd. Intuu noolaa Usaama wuxuu ahaa qof ay muslimiintu xushmeeyaan oo ay jecel yihiin, iyagoo xurmo u haya rasuulkii Ale iyo shakhsiyaddiisa. Faaruuq Cumar binu Khadaab wuxuu u qoondeeyey Usaama lacag ka badan midda uu siiyey wiilkiisa Cabdulaahi binu Cumar. Markaasuu Cabdulaahi ku yidhi aabbihiis, aabe, Usaama waxaad siisay 4000, anigana 3000. Aabbihiisa ma laha fadli ka badan kaaga, isaguna aniga ima dhaamo. Faaruuq wuxuu ku jawaabay, walle aabbihii wuxuu ahaa qofkii uu ugu jeclaa rasuulka Alle marka la barbar dhigo aabbaha, isaguna wuxuu rasuulka Alle ka jeclaa adiga. Markaasuu Cabdulaahi binu Cumar ku qancay wixii loo qoondeeyey. Cumar binu Khadaab markuu la kulmo Usaama binu Zayd wuxuu dhihi jiray, soo dhowow amiirkaygiiyow. Haddii uu arko qof la yaaban wuxuu ku dhihi jiray, rasuulkii Ale ayaa igu amray inaan adeeco Usaama. Ilaahay ha u naxariisto nafahan waaweyn, taariikhdu ma xusin kuwa ka weyn, ka dhammaystiran ama ka sharaf badan asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.